Ani hooyaday xataa waa ka haraa lacag darteed.
Waaya ma ii wacni, waa ka wareersanaa, waagii barya waa wadaa, weegiskaaga madhaafiye, wanaag badnee hadda iila wadee, hadda iila wadee, macanii la wade, werweeriga dhaaf, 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 ani waa ku raba haywaaline.
Oh my God, the time is now. Waa mar kale iyo tiimkeena. Yaa inaa saan u wada fadhiisano mar hore noogu dambeyso, mar hore, mar hore, mar hore.
Been maahan caawa.
Yaa caawa waxaa isku soo wada fadhiisanay, inkastoo dad kale ay naga maqan yihiin, su-aalo karkar eh inaa isweydiina. Karkar hadde karkar. Magacaaga?
Master Enjoy.
Magacaaga?
Naaji Axmed, Axmed Naaji waa wallah.
Naaji Axmed. Magacaaga?
Marin.
Magacaaga?
Farxiinalka.
Farxiinalka. Atasa atasa. Okay, waxaa idin wada weydiin doonaa dhowr su-aalooyin.
Anaga ma
Inta baa kasoo bilaaba. Ma jiraa qof aad hore xiriir u laheedeen oo laakiin ilaa hadda aa ilaawi la'da?
Yes.
Yaa?
Wiil Asad.
Asad. Ah! Asado. Waxaa inoo sheegtaa khayaanadii ugu weyneed ee qof aadan ka filinayn uu kugu sameeyey.
Naftirkee.
Everything waxa been lama sheego, runta ag sheegay.
Runta.
Haddaa sheegay.
Su-aalahan waxaa waaye wax walbo, wax beenay dhan ma jirto.
Okay.
Everything truth.
Waa soo xasuusanaa, maskax fiican ma qabiyey. Khiyaanada igu weyneed oo qof igu sameeyo, weligay malay khiyaamina umaleeyaa.
Weligaa ma luu khiyaamin?
Sheekadu way dheeraanaysaa he.
Qof kale lagaa rabaa bis.
Qof kale liga rabaa miya? Naagii aheedaa uu shaqeyni jiray hadda ka hor. Naag ani shaqaalo u ahay ay khiyaante.
See ku khiyaantay marka?
Qof aad u shaqeynaysa ku khiyaan.
See ku khiyaantay?
Waxay igu khiyaante.
Okay, no problem.
Okay, diyaar waaye. Weliga lacagta ugu badneed ee aa xadda meeqay ahayd?
Lacag ba maxadinay, sharafta baa iga ciyaaraya.
Weligaa ma xadin?
Wax maxaa yidhahdeen ani wax ma
Fiiri bajetka barnaamijkan waxaa waaye wax walba runta ka sheeg. Ilaa 10 shil haddii aada yaraantaa ilaa hadda lacagta ugu badneed ee xadde.
Okay, xadi maa waxaa daf waa jiraan.
Xado iyo dafoo lama geliyin.
1 milyanaa dafe.
Oo lacag Soomaaliya?
Haa.
Bismillah, sabab?
Maxaa?
Cabsan oo ahay, qof cabsan Oo baa cabtooy oo soo dhacoy ahay.
Aa ka daftay.
Waa ka dafta, waa ka roorte.
1 milyan waa ka qaatay.
Intoo ka keeni?
Juwaan ku adeerkiisa wuxuu ka soo xaday mobeelkii soo gatay.
Adigaa ku sheeg waxaas dhan.
Ya?
Yaa ku sheeg?
Adeerkiisa waxaa imaaday oo ninkii macal mobeelki raadinaya.
Adima ogin gadaala.
Qofku horeey la weydiinayna anaa ahay. Ani miska shifaa marka maaho.
Sheeka sheeka beena waagtaa laakiin.
Wallaahi billah, wallahi serious.
Adiga waxaa ii sheegtaa tiimkeena qof ka mid ah qofka ugu shiirka badan. Meega qabso.
Maya, fiiri, su-aalaha dadkan aa weydiinaysa wax noloshooda ku saabsan waa iga bedel.
Makaa bedelay? Ayagana ku soo socotaa.
Khaalid.
Okay, Maryan, Farxiyo, waxaa inoo sheegtaa tiimka qofka aad dhibsatay, kanyaa tiimka ka saara isdhahda.
Maryan. Maryan.
Xaggaale maxay ugu dhibsatay? May sababta weydii sababta.
Sababta maxaa waay?
Fiiri, shaxdeeda kama helin Maryan.
Maryan shax may leedahay?
Farxiyaasaa ii galows adduunyo waay. Hay, i weydii su-aashii.
Okay, waxaa ii sheegtaa qofka tiimka ugu fool xun.
Su'aalaha.
Bedelay qofka tiimka ugu fool xun.
Personal maaha yaa, waxaan fun game waay.
Wax fun game waay, majidiyal waay.
Fun game waay, wax Personal la dhahay ma ahan. Miya maga joogtay? Okay, ani hadaas qiyaaso farci.
Fiiri, adiga sheekadiina waxaa wadiin macnaha isku dhidhiibaa wadiin bajedka sheekada saasaa laga daa. Ma jiraa qof aad jeclaatay balse aa isleeda qofkaas dee nasiibkii calafka idinkala geeyo ilaa hadda qalbigaa ku jiro?
Qofaa hore isku soo jeclaanay oo waqti
Oo calafkii waqtiga idinkala geeyo amba xaalad adduunyaha idinkala geyso oo laakiin qalbigaaga ku jiro marmarka qaar aad soo xasuusateed.
Nee, way jirtaa laakiin magaceeda iloobay.
Qalbigaa ku jirtay.
Qof qalbigaa ku jirta magacaada ilaawa.
Ma wallaahi bilaa magaceeda iloobi.
Shaxdan been.
Laakiin quruxdeeda xasuustaa bas.
Qof aa xasuusatid oo aa magaciisa ilaaweysa ma jiro?
Ma jiro oo jeceshahay weli.
Yacni mid aan ku sheego, ani ahaan horta ma jiro qofaa maaragta ee nolosha aa kusoo balannay inaan isguursano ilaa heerkaas la socona ma jiro, laakiin qof waxaa jirta yacni ani ahaan aa jeclaaday ee weliba said aa u jeclaaday, laakiin ma u bandhigin, micnaa wixigaan ma u bandhigin.
Okay, xiriirba ma la wadaagin?
Yani hadal ahaan waa isla sheekeysan jirnay, wax waa sida asxaab ahaan waa isla sheekeysan jirnay, Laakiin weliga intaa la tagay saanan ku ahay ma dhihin.
Koroo ka jeclaa.
Ma jiraa shil aad gashay, yacni adoo isdhehaysid mataqaanaa update iska dhig, laakiin shilka aa ku dhacday? Ma jiraa wax ugu horeeya oo yacni aa isdhihi kartid update iska dhiga, isdhahaya reer magaal iska dhig, laakiin fashil ama dhiiqaa ku dhacay?
Guys, hor sheekadaas hadda idin sheegay waa qoslaysiin. Waxaa jirtay anoo markaa Nairobi ku cusub, habeen habeenada kamid ah aada usoo labistay. Yaraa saaxiibanaha wuxuu dhahay meelaa ku geynaa. Waa soo labistay markaa, dad badanna way isoo daba socdeen, roobna sidoo kale wuu da'ayay. Soo Nairobi waa taqaanaa umaleynaa, wadooyinka agtooda waxaa suran, maxaa la dhihi jiray, bahalada ma arkino, baawlaaj maa laa. Then baalaha marka wadada dhinaciisuu surnaa, roob xunna wuu da'ay marka. So ani marka waxaa ugu horey aa sameeyey waxay ahayd, waagi qaxootiga waxaa sameyn jiray baali intaasaan u qabsaday aabaxaarib inaa dhanka kale aa ka mara, yacni maadaama inta kale dhiiqe ahayd, dhiiqada inaa dhexgalaa ka jaakiraya. Dadka reer Nairobina way fahansan yihiin, waddo kale mareen, ani waa sirana markaadi ma garatay. Just ani markaas Nairobina waa ku cusubta, balaaya balaaya iska dhigaya. Bahashiyaa taabtee, subxaan Allah, waa qayliye, qaylidaa qayliye, meesha dhanaa iskugu soo baxay wallaahi safarna.
Ma jiraa qof aad jeceshahay oo halkan fadhiyo?
Jecel noocee? Jecel asxaabtinimo waa jiraa.
Wuxuu ahaadaba dee jaceylka anaga dhahdaas jecelnahay, laakiin jaceylka la yaqaano qof qalbigaaga dareen oo ugu jiro.
No, ma jiro.
Okay, haddii maanta $1 milyan lagu soo hordhigo oo lagu dhaho qofka aad dunida ugu jeceshahay ka har, ma ka hari lahayd?
Ayayayayay, wallaahi lacagta 1 milyan oo doolarka America waay miya? Qofka hooyadee ma noqon kartaa mise qof xiriir naga dhexeeya waay?
Waa hooyada laguma jirto.
Hooyada ugu jirto, qofka adduunka ugu jeceshahay lagu dhahay.
War ani hooyadee xataa waa ka haraa lacag darteed.
Acuudu billaahi min
Hooyadee ilisha xataa 1 milyan iyo
Qalbiga jecel yariisa ku jiro waa sii baabi'inaa ani.
Adaa ku taala maxay?
Ataasa. Haddii maanta ay isku dhacaan walaashaa iyo xaaskaaga, keebaad u hiilin lahayd oo sheekada yacni gacan tagto, famil tagto oo zaa'id laisku garaace, yaa u hiilin lahayd?
Hiil haddii la dhaho.
Horta fikir ma u jirabe.
Maxaa loo fikiri waaya? Maxaa su-aasha waa loo fikiraya?
Waa khaldantaa, su-aasha ada laguma weydiinin.
Micnaha hiil intaa iska imaado sida loo camal qof le ma u hiilinaa mise garba wax ku kala
Waa dagaalay. Qoftaan weydisha, qoftaan yacni ilaa nin walba isdifaaca mogta, qof anaa gardaran dhahaya ma lahan. Qoftaan waxay dhoosa iyadaa i gardaran, qoftaasna waxay dhoosa iyadaa i gardaran, labadooda yaa u hiilin lahayd oo aad isdhihi lahayd qoftaan baa zaa'id loo tumay ee ayada la jiray, qoftaan la tun, yaa tumi lahayd? Macnaa walaashaada maa dhinac ka tumi lahayd mise xaaskaaga dhinac ka tumi lahayd?
Bilaa xanuun waay koo dheh.
Aamus adi.
Maxaan labadooda ma garaaci lahay markaas? Ilaan ayagaa dhib isgeys.
Ayaga fiir, qof baa laga badinooyaa.
Labada war qofkii la rabo ha laga badiyo, labada midkood ani ma garaaci lahayn, bes waxaa sameyn lahaa qof walbo
Adi su-aasha jawaabteeda waxaabaa yaa la jiri lahayd?
Aan labadaba qofna lama jirin lahayn
Labada waa inaad qaadataa, doorasho waay.
Doorasho lahaa.
Ya?
Haddii aad walaashaada la jirto, xaaskaaga weynaysaa. Haddii aad xaaskaaga la jirtidna, walaashaada weynaysaa.
Markaas aan xaaskeyga wiilina, walaasheena gadaala ka xalsan lahaa.
Makaa yeela marka?
Hal mar, hal mar.
Ay, maxaa?
Always walaashii aan number one ay tahay, wax walba ha dhaco.
90% mogtihiin Soomaalida waxa haddii dagaal imaato, dumaashi iyo gabadha la qabo haddii isdagaalaan iyo gabadha wiilka walaalkiisa, dulmiga waxaa wada inta badanaa waxaa gabadha dumaashida waay, wiilka walaalkeeda walaashiisa waay, badanaa ayadaa dulmiga bilaabto. Daas waa waxaa laga yaaba gabadha in laga qaldan yahay, laga gardaran yahay, laga yaaba inay ilmo ku hayso.
Su'aasha ay weydiis kala doorasho ma kala doorasho haddii tahay walaashii aa dooranaya.
Walaashaa doornimo. Okay, su-aashaada way baxday.
Aan simaa male walaashii ani.
Ani ilme hooyadooda ma aragti, wallahi sharaf adduunyada kule haddii xaaskeyga iga tagto.
Ilmahayga wallahi bilaa inaysan dusha saaranayn.
Wah, ma jiraa qof aad weli jeceshahay oo aad kala tagteen?
Su-aashaan hadda ay weydiisin dheegi ilinaa ka taagan, waa sheega haddaa dho inaa isbedelaa laga yaaba.
Ah, bye, bye.
Taasaa caadi noo aruuri, walaahi bilaa talaayne. Qofka aad adduunyada ugu jeceshahay, maxay tahay sababta aad ugu tegi karta just?
Lacag.
Lacag hadduu sinaysa waa ka tegay.
Waa bis, waa ka socdaa ani meeshaas lacag.
Haddoo naxariis leeyahay?
Xitaa hadduu i naxariisana waa ka socdaa.
Lacag.
Yes.
Okay, su-aasha idinka dhan waa idin dhexdhigaa maadaama barnaamijkeena halkaas uu inoogu eg yahay. Okay, maxay tahay sababta qofka aad dunida ugu jeceshahay aad ugu tegi kartid?
Nin hadduu sii yahane, haddaan naag ku arka waa ka tagaani.
Adduunyada ugu jeceshahay sababta ugu tegi kartid maxaa waaye?
Qofka aa dunida ugu jeclaa, halka shay aa ugu tagi karaa wuxuu yahay ixtiraam darabis.
Qofka dunida ugu jeceshahay maxaa waaye sababta ugu tegi kartid?
Ani wax walba waa ugu dulqaadan karaa, laakiin sheekada marba hadday imaato in xorriyadda layska qaadiyo, amarkii qaado iyo filinkaas hadday imaato, banaankaasaa ka taagan ani.
Oh my God, dhammaan su-aalaha aan soo weydiiyey tiimkeena hadda waxa laysku qabsada waxaa waa walaasha iyo xaaskaaga yaa u hiilin lahayd? Adinka ahaan yaa u hiilin laheedeen? Haddii aad dumar tahay, ninkaaga iyo walaalkaaga yaa u hiilin laheyd? Haddii aad rag tahayna, xaaskaaga iyo walaashaada yaa u hiilin laheyd? Waxaa halkaas inoogu soo dhammaaday qaraaxaadkayni. Insha Allah videogan videoyada xigo waxay noqon doonaan videoyo naarnaar ah, yaa dab iyo holac, alaab lasoo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, updateyo badan baa jiro. Waxaa waaye ishaa lagu haya pagekan. Please, YouTube channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Sidoo kale linkiga furas uu kusoo gaara video cusub aan soo gelin doono. Haddii hore nala joogtayna, aad iyo aad u mahadsan.